Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa waxyaabaha la yaab kale ee markaasi ka dhexdhacay intii uu socday dagaalkii ciidanka Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab, kaas oo ahaa dagaalkii ugu waqtiga dheeraa ee markaasi dhexmara ciidanka Macwiisleyda iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo qaatay ku dhowaad 20 saacadood oo xiriir ah ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cali Axmed oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan uu geystay khasaare isugu markaasi kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysay na soo booqatay in subscribe-ka noo taabato, muuqaalkana like saarto si dad badan uu gaaro. Aynu ku bilownay deegaanka Cali Axmed ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah deegaan laga ilaaliyo ee degmada Aadan Yabaal, oo ah deegaan muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab horey looga saaray ayna ku sugnaayeen muddo ka badan 7 sano. Ayaa waxaa markaasi qorshahooda uu ahaa, sida xogtaanu ku heleyno, in deegaanka degmada Aadan Yabaal ay qabsadaan, balse ciidanka Macwiisleyda iyo sidoo kale deegaanka ah iyo ciidanka xoogga dalka oo markaasi fariisimo ku lahaa deegaanka Cali Axmed ayaa waxaa weerar afar jiha ah ku qaaday kooxda Al-Shabaab, waxayna ugu talagaleen in deegaankaasi ay la wareegaan oo kadibna ay uga sii gudbaan degmada Aadan Yabaal. Aadan Yabaal maadaama laga ilaaliyo deegaanka Cali Axmed, halkaas waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay, jilbahana la isu dhigtay oo la isku mari waayey muddo 20 saacadood ku dhowaada uu halkaasi ka socday. Dagaalka waxaan ka marnayn oo uu ku bilowday markiisii horeba qaraxyo, gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey iyo sidoo kale qoryaha culculus. Waxaana dagaalka markii hore isku wajahay, sida xogta aanu ku helayno, dadka deegaanka Macuusleyda oo ku sugnaa deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo markaasi weerar xoogan kusoo qaaday. Intaa wixii ka dambeeyey dadka deegaanka waa iska caabiyeen, islamarkaasina waxay sameeyeen dadaal xoogan oo ay uga hortegayaan kooxdii markaasi weerarka soo qaaday. Balse waxaa markaasi la yaab kale dagaalka muddadii uu socday ka dhexdhacay markaasi ka mid ahaa in ciidankii deegaanka ee Macwiisleyda ay markaasi laga dhaqaajin waayey oo laga saari waayey masaajidka weyn ee deegaanka Cali Axmed, halkaas oo ugu dambeyntii Al-Shabaab ay ku dhufteen gaari qaraxa oo ay ugu talagaleen in markaasi ay ku burburiyaan gebi ahaanba masaajidka. Waxa uu sheegay mid ka mid ah horjoogayaashii ciidanka Macwiisleyda ee ku sugnaa gudaha masaajidka in mirihii markaasi sabanka uu ka go'ay. Waxa markaasi uu sheegay in gaariga lagu soo dhuftay derbiga masjidka uu ka horreeyey gaari kale oo qaraxa oo ay markaasi iyagu ay qarxiyeen inta uusan soo gaarin oo saban ay la beegsadeen. Balse waxa uu sheegay in gaariga dambe marka uu soo galayay ay arkayeen, laakiin aysan awood u lahayn markaasi oo mirihii sabanka uu markaasi ka dhammaaday. Waxaana uu sheegay in gaari saaruf ah oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu soo dhuftay derbiga. Waxaana sawiro laga soo qaaday deegaanka Cali Axmed, gaar ahaan masaajidka markaasi laisku haystay, laga dheehan karay muuqaalada ee burbur xoogan oo soo gaaray masaajidka iyo sidoo kale firirka gaarigii halkaasi ku qarxay. Sidoo kale waxa uu sheegay horjoogaha ka mid ah ciidanka dadka deegaanka ah ee Macwiisleyda loo yaqaano in ugu dambeyntii ay go'aan ku qaateen oo ay isku dhaarsadeen in nin walba barta uu taagan yahay uu ku dhinto oo masaajidka aysan ka dhex bixin xitaa hadday rasaasta ka go'do. Waa yacni go'aanka markaasi ay isla wada qaateen. Dagaalka faraha ayaa la isaga gubtay, nin walbana intii uu ku dagaalami karay ee awoodiisa ah ama tactico markaasi uu yaqaanay waa uu ku dagaalamay, ilaa markii dambe ay noqotay in ciidankii xoogga dalka oo markaasi iyaguna weerar markaasi ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab si labada dhinacba ay isugu soo gurman ayaa markii dambe usoo noqday dhanka deegaanka Cali Axmed, taasoo keentay in markii dambe ay isbahaystaan labada ciidan. Waxaana halkaasi markii dambe laga dhaqaajiyey kooxdii weerarka ee soo qaaday, waxaana si guud deegaanka markaasi ula wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidankii deegaanka ee loo yaqaanay Macwiisleyda. Runtii waxa uu ahaa dagaal aada u qaraar, muddo dheer socday. Inta badanna waxaa dhici jirtay in marka Al-Shabaab ay meel weeraraan in ay la wareegaan gacan ku haynteeda, isla markaana ay toogtaan inta badan Ciidanka halkaasi markaasi jooga. Balse taas wax ka bedelan ayaa markaan dhacay oo ah in jilbaha loo aastay, islamarkaana kooxdii weerarka soo qaaday laga diiday in ay gebi ahaanba la wareegaan deegaanka, islamarkaana ay qabsadaan. Waxaa markaa haatan soconaya dadaallo xoogan oo markaasi ilaa haatan dowladda federaalka ay wadaa oo ay ku booqanayso deegaanka, islamarkaana dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaadhay ee dadka deegaanka isugu jira ciidanka xoogga dalka loogu fidinayo gurmad caafimaad. Sidoo kale waxaa ilaa hadda markaasi waran guud ahaan deegaanka Cali Axmed meydadka xubnihii Al-Shabaabka ee weerarka markaasi kusoo qaaday deegaanka Cali Axmed. Waxaana sawiro lasoo qaaday, inkastoo shuruucda shirkadda YouTube aysan noo ogolaaneynin in aan halkan ku baahino meydadka oo markaasi tirabeel ah. Sidoo kale wararka aynu helayno naga soo gaaraya deegaanka waxa ay sheegayaan in haatan si buuxda ay markaasi amniga deegaanka ay haatan gacanta ugu hayaan ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi iskaashanaya. Dowladda federaalka Soomaaliya way ka hadashay dagaalkan, waxa ayna sheegtay in jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi looga dilay tiro badan oo ka tirsan xubnihii dagaalamayaasha ahaa ee kooxda Al-Shabaab. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in aan laga hari doonin, howlgalkana uu yahay mid ilaa hadda ay ku baacsanayaan goobihii markaasi ay weerarka kasoo qaadeen. Sidoo kale saraakiil u hadashay ciidanka Macawiisleyda ee deegaanka waxaa markaasi ay sheegeen in howlgalka uu socon doono, islamarkaana hadda ay ku raad joogaan xubnihii markaasi kasoo haray intii dagaalka ku dhimatay maaha intii kale ee kooxihii ee weerarka markaasi soo qaaday. Xaaladda deegaankii lagu diraray Cali Axmed haatan waa mid degan, waxaana dib markaasi usoo laabanaya dhaqdhaqaaqii markaasi ganacsiga ee deegaanka ka jiray. Waxaana jira gurmad xoogan oo halkaasi gaaray oo ka kala tegay degmooyinka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xoojinaya ciidanka dadka deegaanka ah iyo kuwa xooga dalka ee markaasi ku sugan deegaanka Cali Axmed iyo si guudba agagaarka ee degmada Aadan Yabaal. Waxaana soconaya howlgal xoogan oo ciidanka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan dhammaan deegaanada ee ku teedsan. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa ay soo bandhigtay meydad markaasi aada u tiro badan oo ay ku sheegtay inay yihiin kooxdii weerarka kusoo qaaday deegaanka Cali Axmed. Waxaana markaasi ay sheegtay in inta markaasi kale ee haatan dhaawaca ay ku qabteen ay kasii badan yihiin, kuwaasna waqti ku habboon ay markaasi la wadaagi doonaan warbaahinta. Wixii markaasi hadda ka dambeeyana ciidanka dowladda ay u dhaqaaqi doonaan deegaano hor leh oo ay markaasi sheegeen in ay kala wareegi doonaan kooxda Al-Shabaab.